Dowladda Soomaaliya oo mucaaradka u ogolaatay tiro ciidan iyo hubkooda inay la galaan xeedaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyey Axmed Madoobe waxaa ku wada kulmay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dadka Soomaaliyeed xilligan ay wajahayaan abaad aada u daran. Iska hormaad u dhexeeyay ciidanka booliiska Puntland iyo dabli hubeysan oo ka dhacay magaalada Garowe. Ciidanka amniga Koonfur Galbeed oo fashilay miino lagu aasay deegaanka Jilibmarke ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Hiiraan oo ku baaqay in la kordhiyo dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay weli haystaana. Nin dhowaan ku horday madaxweynaha Kenya oo fagaaro ku yaalla Wajeer taagnaa oo gurigiisa lagala baxay. Iyo Trump oo ku dhawaaqay in markabkii labaad oo kuwa diyaaradaha xamuulka xambaaro ah u diraya bariga waa Bariga Dhexe.
Waa mahadsan tahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddii aynu ku bilaabnanaha, dowladda Soomaaliyana waxa ay shaac ka qaaday in mucaaradka ay u ogolaatay tiro ciidan iyo sidoo kale hubkoodii inay la galaan waa xaydaabka Xalane. Wariyaheena Abshir waa Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay in xubnaha mucaaradka ay garoonka Aadan Cadde la galaan hub iyo sidoo kale ilaaladooda, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay laga hor istaagay inay halkaasi wax huba la galaan. Xogaan ayaa soo baxaya kadib kulan xalay ay magaalada Muqdisho ku yeesheen agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaana xal rasmiya looga gaaray dhacdooyinkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay taagnaa oo ku aadanaa iska hor istaaggii madaxdii hore ee dalka lagu diiday in ay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde, halkaasoo ay degan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wararka aynu ka helnay kulankaasi xalay dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Salaad ayaa sheegaya in laisla gartay in loo ogolaado madaxdii hore ee dalka in ay galaan gudaha garoonka iyagoo wata ciidan kooban iyo sidoo kale ilaaladooda, islamarkaana hay-adaha amniga ay ogeysiiyaan xiliyadaha ay doonayaan in ay tagaan xayndaabka Xalane. Sidoo kale waxaa laysla gartay habraaca iyo sidoo kale wakhtiga garoonka la geli karo, taasoo ah inta ka horeysa 5ta galabnimo. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay taagnayd doodo ku aadan in xubnaha mucaaradka loo diiday in ay galaan garoonka Aadan Cadde, halkaasoo ay ku shiri lahaayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba ahaatee, waxaa weli taagan ismarwaaga siyaasadeed ee ka dhex taagan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dhowr maalmood oo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho uusan welin furmin shirkii loo ballansanay inuu dhowaan ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi ay hore ugu baaqday dowladda federaalk Soomaaliya.
Markaana haddiinu eegna dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khilaaf siyaasadeed kala dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa xalay ku wada kulmay magaalada Muqdisho. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan noo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulmo kala duwan oo goonigooni ah kula qaatay gudaha Xalana madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne goboleed ayaa ka wada hadlay qabsoomidda shirka dowladda iyo golaha mustaqbalka, xilli la isku marlaayahay goobta uu shirka ka dhacayo, sida xogaha ay tilmaamayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku dayay in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ku qanciyo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Siciid Deni iyo Axmed Madooben ay u arkaan in goobta ugu habboon ee uu shirka ka furmi karo ay tahay gudaha Xalane, maadaama ay qabaan walaac amni. Dhinaca kale, madaxtooyada Jubbaland ayaa gebi ahaan diiday in wax sawir laga qaado kulanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu koobay oo keliya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland, iyadoona la reebay wasiiradii iyo mas-uuliyiintii la socotay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan wuxuu sheegay inuusan aqoonsaneyn madaxweynenimada Axmed Madoobe, taas oo sii adkeysay xiisada labada dhinac, kuwaas oo hore dagaal u dhexmaraya. Si kastaba ha haatee, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa xaqiijiyey inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxda laga gaarayo arrimaha lagu muransan yahay, iyagoona madaxweynaha ugu baaqay inuu si dhaba u wajaho wadahadalka ah loo balansan yahay.
Dhan kaleetana dhegeystayaal, haddiinu eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed xilligan ay wajahayaan abaar aada u daran. Wariyeena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warka la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhibano u tahay dhibaatooyin ay abuureen dalal kale. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay mar la dhiban yihiin abaaro aada u daran.
marna ay la dhiban yihiin daadad iyo fatahaado aad u daran. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in abaarta dalka ka jirta ay saameysay dad ku dhow 7 milyan oo Soomaali ah. Waxa uu sheegay in dadka iyo xoolahaba ay baabi'inayaan biyo la'aan daran oo jirta awgeed. Waxa uu dhaliil ka muujiyey Ra-iisul Wasaare Xamse gaabiska ka jira gurmadka abaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay in loo kaco sidii gurmad loo gaarsiin lahaa si looga bixiyo xaaladda ba'an ay ku jiraan bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ayuu sheegay in ay dadaal ugu jirto gurmadka dadka tabaaleysan, iyadoo dowladda ay sameysay sanduuq lagu aruuriyo dhaqaalaha loo qorsheeyey gurmadka abaaraha. Iyadoo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in uu la kulmay safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, islamarkaana ugu baaqay madaxda dalalka iyo hay'adaha caalamka in ay gacan ka geystaan arrimaha taagan. Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay culimada, ganacsatada iyo samafalayaasha Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan sidii dadka Soomaaliyeed ee duruufaha qallafsan ku jira loo gaarsiin lahaa gurmad iyo taakulo.
Ummado kale dhibaatooyinka ay abuureen ayaynu qaadnaa oo aynu culeyskeeda la ilxunnahay. Dadkeenna mar aynu ku jirno abaar daran oo extreme ah iyo mar aynu ku jirno daadad iyo floods oo ayadana extreme ah ayay dadkeennu u dhexeeyaan. Marka mar walba qaylo un baan ku jirnaa, maraan dhahno war noo soo gurmada, abaar baana baabiinaysa, iyo maraan nidhaahno war noo soo gurmada, daad baana qaadaya, ayaynu u dhexaynaa inta badan. Maanta waxaynu ku jirnaa xilli adag oo abaaro daran ay dalka ka jiraan. Almost 7 milyan oo Soomaaliya ayay si adag u saamaysay abaarahaas. Xoolihii way baaba'een, way baaba'ayaan, biyo la'aan daranaa jirta, cunto la'aan ama yaraan xooglaa jirta. Madaxweynaha ka hadlay maalin official ah, meelaha qaarkood degmooyinka dalka famine baa runtii ka jira, xaalad adag baa jirta. Muddo kooban baan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay inagu dhaafto xaaladani oo abaarta ah. Waxaa loo baahan yahay marka dadkeennu inay baraarugaan, in la kaco oo loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatada daran abaartu ku hayso. Saacaddaanaan caawa halkan fadhino, 7 milyan oo Soomaaliya dadaan ka yarayn ayaa xaalad adag waajahaya, biyo la'aan ah, cunto la'aan ah, caafimaad darro ah, xoolihii ay haysteen ee ay ku noolaayeenna ay ka baaba'een. Xaaladdaas marka adag ee dadkaasi ay ku jiraan, 7da milyan ee Soomaaliyeed oo waddanka geeska gees iyo kafalcelinta dadka Soomaaliyeed isma laha. Laakiin waxaan rabaa inaan mar kale aan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda ku noolba, aan ku baraarujiyo oon ugu baaqo inaan u gurmanno dadkeenna xaaladda adag ku jira. Waxaan samaynaynaa amaan jiraba guddiyaal, waxaan abuuraynaa sanaadiiq. Waxaan horay ula hadalnay, haddana la hadlaynaa cid kasta oo dadka Soomaaliyeed wax tari karta. Safiirada dalka jooga oo dhan intooda badan, taqriiban 90%, waxaan filayaa inaan la kulmay. Waxaan dhammaantood u dhiibay warqado ay dowladahoodii gaadhsiinayaan oo aan kaga codsanayno inay dadka Soomaaliyeed ay gurmad iyo mucaawino ay ka geystaan xaaladda adag ee dalka ku jira.
Haddiinu eegnana, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa iska hor imaad kooban oo xalay ka dhacay magaalada Garowe, taasi oo dhex martay ciidamada booliiska maamulka Puntland iyo sidoo kale dabley hubaysan. Wararka aynu helayno ayaa sheegayaa in iska horimaadka sababay dhaawac wiil dhalinyara iyo gabar, kuwaasi oo ka mid ah dadka goobta ka agdhowaa. Xogta la helayo ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in dableyda hubaysan ay wateen hub laga soo dhacay magaalada Laascaanood, islamarkaasina ay doonayeen inay ka iibiyaan goob cir toogta ah oo ku taala magaalada Garowe, halkaasi oo ay kula kulmeen ciidamada booliiska, kadibna israsaaseen ee ka bilaabatay goobtaasi. Saddex qof ayaa lagu tuhunsan yahay kulkulahaanshaha dhacdadan ayaa hadda waxay ku jiraan gacanta ciidamada booliiska maamulka Puntland, waxaana loo taxaabay xabsiga dhexe ee sida xogayaha ay tibaaxeen. Dhan kaleetana, booliiska weli kama bixin faahfaahin rasmi ah oo dhacdadan sababta dhaawaca laba qof shacab ah iyo sidoo kaleetana dhacdada ka dhacday qeybo ka mid ah magaalada Garowe. Haddii aynu eegnaan, dhegeystayaal, ciidamada amniga Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay fashiliyeen miino ee lagu aasay deegaanka Jilibmarka ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warka la diyaara.
Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ayaa ku guuleystay in ay fashiliyaan miino ay kooxda Al-Shabaab ku aaseen deegaanka Jilib Marka oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo saraakiisha ay sheegeen in la qorsheynayay in lagu waxyeeleeyo shacabka halkaasi ku nool. Taliyaha ciidanka deegaanka Cali Xayle ayaa sheegay in howlgal qorsheysan ay fuliyeen ay ku suurta gashay in si nabad ah loo soo saaro miinada, isagoo xusay in tani ay ka mid tahay dadaalada joogtada ee lagu xaqiijinayo amniga iyo sidii bulshada looga ilaalin lahaa weerarka kooxda. Taliyaha waxa uu intaas ku daray in ciidamada ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu bacsanayo xubnaha kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Waxa uu sheegay in la xaqiijinayo nabadgelyada guud ee deegaanka, isagoo carabka ku adkeeyay in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu sii socon doono ilaa laga ciribtirayo khatarta ay ku hayaan shacabka.
Waa deegaanka Jilib Marka, waa ciidanka amniga sugaa Jilib Marka, waa macawisleyda deegaanka, waa miinadii shacabka ay ku dhibaatayhayeen. Kuwaana waa kule waa moobiladii ayaga ay sii wateen. Intana waa suntaa ku jirto fur, waa suntii miinada loogu talagalay inay ku qarxiyaan oo hooshay ku kala wateen. Tana waa miinadii waa ka guulaysan kule alcaa.
Deegaanka Jilib Marka ayaa ka mid ah deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, waxaana maalmihii u dambeeyay ka socday duqeymo iyo dagaallo xooggan oo ay dowladda ku wada halkaasi, iyadoo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ay iska kaashanayaan dagaalka kooxda Al-Shabaab ay kula jiraan, xilli gobolka Shabeellaha Hoose uu ka socdo dagaallo isdaba joog ah oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Hiiraanna waxa ay ku baaqeen in la kordhiyo dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay weli haystaan. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Xilli howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab si xiriir ay ugu socdeen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed uu ku booriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayna ka saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin ee gobolkaasi Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka oo gaaray furmaha dagaalka ayaa si buuxda ula dardaarmay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka inay sii laba jibaaraan howlgalladan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanadii kal hor ay soo galeen, xilli uu tilmaamay in haatan xaalado adag ay haysato qoysaska xoolo-dhaqatada ee degan gobolkaasi Hiiraan, taasina loo baahan yahay in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab lagana xoreeyo shacabka ku dhibaateysan deegaanada ay haatan gacanta ay ku hayaan.
Waxaan soo garanay aagga hore ee dagaalada iyo ay ka socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa ciidamada xoogga dalka oo maantay dhiigooda iyo naftooda u hurayo waxa meeshan dadkooda iyo deegaanadooda iyo ummaddan Ilaahay subxaana watacaala oo mas-uulka ugu dhigay waajibaadka qaran ay gulaan. Waa idiga mahadcelina. Waxa waaye ummaddu islaamka ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu amraa jiro. Tanaad ku socotaan waa wax wanaagsan, waa wax cibaado ah. Nabiga sal Allahu alayhi wasalamna wuxuu leeyahay: laqadwati fii sabiilillaahi wuraaxati khayri min addunya wamaa fiiha. Waxa waaye waa jihaad macnihii oo Ilaahay dartii aad u socotaan, ummaddaanna aad u gargaartaan, ummaddaanna aad sharaftaan. Adinkana kolley waxa waaye sharafna way idintaa, karaamada way idintaa. Kolba waa la dhima lahay oo qof hadda noolaani ma leh, laakiin dadka inaad dhiigiina iyo ashaan abaarta xaladeeda iska adag iyo rafaadkan aad ku jirtaan kolley waa dareemi karnaa. Annaga ma noqon doonto markii koowaad oo idiin imaado. Intii aad howlgal ku jirtaan waa idin garab istaagi doonaa wixii tabarteen hadduu ka maamul ahaan. Waxa waaye waxaan idinku dhiirigelinaynaa dagaalada iyo howlaha aad ka wadaan gobolka Hiiraan.
Warkaan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa wuxuu imaanayaa xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka labadii cisho ee lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasoo ay beegsadeen goobo gabaad u ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhan kalena haddiinu eegnana, nin dhowaan ku orday madaxweynaha wadanka Kenya oo fagaaro ku yaala Wajeer taagnaa ayaa lasoo warinayaa in gurigiisii lagala baxay. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan la diyaara.
Howlgal gaar ah oo ka dhacay qaybo ka mid a ismaamulka Wajeer oo la aaminsan yahay laamaha ammaanka ee Kenya in rag ka socda ay fuliyeen ayaa waxaa gurigiisa lagala baxay nin dhowaan ku orday madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto oo ku sugnaa fagaare ku yaala ismaamulka Wajeer, islamarkaana ciidamada ammaanka ee Kenya, gaar ahaan kuwa madaxweynaha ilaaliya, ay gacanta ku dhigeen.
Xilli uu rabay inuu maro madaxweynaha dhabarkiisa dambe, waxaana cabsida jirtay ay ahayd in ninkaasi wax uu ku dhufto madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Dhacdadan oo gilgishay guud ahaanba baraha bulshada ayaa dowladda Kenya durbadiiba waxa ay sheegtay in baaritaan dhab ah lagu samayn doono ninkaasi iyo weerar inuu ku ahaa madaxweynaha Kenya iyo in si caadi ah uu ugu soo orday goobtii madaxweynaha uu taagnaa oo ay joogeen madaxweyne ku-xigeenka Kenya, guddoomiyaha ismaamulka Wajeer, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale iyo saraakiil kale oo dhinaca amniga madaxweynaha qaabilsan. Taliyaha booliiska Kenya ayaa la weydiistay in muddo 3 maalmood ah uu macluumaad dhammaystiran kaga keeno qofka ku orday madaxweynaha xaggiisa iyo in weerar uu ahaa iyo in uu ahaa qof iska caadi ah oo madaxweynaha in uu xaggiisa u ordo oo keliya go'aansaday. Ninkan ayaa la sheegay in dhowaan uun uu aqal galay, islamarkaana uu ka mid ahaa dadka deegaanka caanka ka ah, dhallinyarada waxbaratay inuu ku jira ayaana la sheegay, hami siyaasadeedna uu lahaa dhowaanahanba. Hase ahaatee dad badan oo yaqaana waxay ku tilmaameen in qof argagixisaha uusan ahayn iyo qof kale oo dhibaato u geysan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama oga halka jaaniyo cirib la geeyey, iyadoo walaac xooggan ay wajahayaan xubnaha ka midka ah qoyskiisa oo tan iyo xalay walbahaar xooggan dareemayey. Sheekada ninkan ku cararay goobtii uu taagnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ayaa ah tan ugu hadalhaynta badan baraha bulshada ee waddanka Kenya, dadkuna ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan. Hase ahaatee waxaa la fahamsan yahay in laamaha ammaanka ay weydiin doonaan ninkan su'aalo ku saabsan sida uu u go'aansaday ficilka uu sameeyey iyo weliba waxa ka dhalan kara. Dadka qaar ayaa aaminsan in ninkan xabsi culus lagu xukumi karo haddii maxkamad la horgeeyo ama haddii baaritaan lagu sameeyo oo ay ku caddaan waayaan waxyaabaha lagu tuhunsan yahay in xorriyaddiisa uu dib u helo.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Bal markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Donald J Trump ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in markabkii labaad ee diyaaradaha xambaaraha ee Mareykanka uu dhowaan ugu ambabixi doono Bariga Dhexe, kadib markii uu Iiraan ugu hanjabay mar kale cawaaqib xanuun badan haddii aan heshiis laga gaarin barnaamijka nukliyeerka. Sidoo kale Trump ayaa ku dhawaaqay inuu markii labaad oo kuwa diyaaradaha xambaara ee markabka diyaaradaha xambaaraha oo u dirayo Bariga Dhexe. Trump ayaa wariyaasha kula hadlay ee saldhigga military ee Fort Bragg, isagoona sheegay in markabka USS ee Gerald R Ford uu si dhaqsi ah ugu bixi doono, islamarkaasina loo baahan doono haddii Iiraan aysan gaarin heshiis ku saabsan barnaamijkeedii nukliyeerka. Markii la weydiiyey inuu doonayo isbeddel nidaam oo ka dhaca Iiraan, Trump waxa uu yidhi: "Taasi waxay u muuqataa waxa ugu wanaagsan ee dhici karaya," ayuu yidhi Donald Trump.